Wa faakihata shitaa fi sayf, isweydaarkaasay ku helaysa. Waxaa jirta, ayuha alikhwa, macaani kale oo lagu gaadho risiqa, lagu gaadho, sabab ah macnaha inaa Ilaahay kugu arsaaqo arsaaq fiican, barakana aad ku hesho. Waxaa ka mid a Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay waa arrin aada weyn weeye, waana caamatun fii kulli shay. Addoonku waa inuu Ilaahay ka cabsadaa subxaanahu wa tacaala oo uga cabsadaa cibaadada Ilaahay uu caabudayo. Cid kasta oo la tacalluqda inuu Ilaahay uga cabsado, ku tacalluqda inuu Ilaahay uga cabsado, hadday tahay waalidiintiisa, hadday tahay gurigiisa iyo hooridiisa iyo ubadkiisa, tarbiyada carruurtiisa, kasabka uu shaqaysanaya, risiqa, waxyaabahaas oo dhami waa markuu Ilaahay kaga cabsado, Ilaahay risiq ayuu siinaya, waana u fudaydinaya fi daari labadaba. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja." Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo ka baqata wuxuu Ilaahay u yeelaa makhraj. Makhrajku waa makaanu bax wey. Markay ku oodanto meel ay ka baxa Ilaahay siiya wey. Markay ku oodanto meeluu ka baxa waayo ayaa Ilaahay meelu furaa. Makhrajku waa meel laga baxa wey. Makhraj baa Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa Ilaahay ka arsaaqaa meelaanu xisaaba ku darsan, meelaanu subxaana waxbaa kaaga imanaya ayaa Ilaahay ka arsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Cidda Ilaahay kala saarata, Ilaahay baa kaafiya, Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Cidda Ilaahay ka cabsata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa fudayd buu ka dhigaya, waa u fudaydinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Silatul arxaam, qaraabadoo la xidhiidhiya, waxay ka mid tahay asbaabta waaweyn ee risiqa siyaadisa ayay ka mid tahay. Xadiidkii Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay uu leeyahoole: "Man sarahu an yubsada lahu fii risqih aw yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximahu." Rawahu Bukhaari. Qofka doonaya, qofkay faraxdin gelinaysa baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Laba arrimood waaweyn buu nabigu sheegay. Qofkay faraxdin gelinayso an yubsada lahu fii risqi, risqiisa in loo maaragtay ballaariyo, kasratuhu wa namaa'uhu wa sacatuhu wa ziyaadatuhu ziyaadatan xaqiiqiya, macnaha Ilaahay inuu ballaariyo, u kobciyo, u fidiyo si xaqiiqiyo la taaban karana Ilaahay u fidiyo qofka doonaya, aw yunsa'a lahu fii atharihi, ama raadkiisa dib loo dhigo, oo macnaha cimriga Ilaahay u barakeeyo oo u dheereeyo, qofka labadaa doonaya, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiiriya baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waa laba arrimood oo qof kastaa jecel yahay wey: inaad arsaaqad waasaco barakaysan hesho iyo inaad cimri dheer hesho. Waa laba madlabaan, waa laba arrimood oo aadamuhu jecel, qof kastaa jecel yahay. Haddii marka aad doonayso labadaas same, haddaad arsaaqad ballaaran doonayso, cimri dheerna doonayso, qaraabadaada xidhiidhi. Asna markaas uu ku gooyo, waxba ha xidhiidhinin ee adigu xidhiidhi, xidhiidhi. Xataa kuwa ku xumaynaya xidhiidhi, adiga xidhiidhi baa lagaga baahan yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: qofka waasilkaa, waasilku ka waa xidhiidhinaya, maaha mukaafiga qofka abaalguday marka lasoo booqdo isna booqdo maaha, ee waa markaa kala tara isagu booqdo wey. Kaasaa xaqiiqatan silat al-arxaam, kaasaa ku sifaysan oo xidhiidhintii kaasaa haya oo ku taagan. Laakiin haddii adiga lagu soo booqdo oo aduguna aad ka abaal celisa uun, dee waa mukaafi, waa abaal, abaalkii baad ka jawaabtay. Laakiin bale Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aa u soo dacwoodo oo yidhi: "Markaan dadkayga xidhiidhiyo way gooyaan, markaan wanaajiyo way xumeeyaan, maxaa sameeyaan?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad ka dhigantay," buuri, "inaad si qof raran afka ugu gurayo kale, raran dabkulul afka ka gelinayo kale." Macnaha wanaaggaagaa dhibaya, wanaaggaagaa dhibaya. Wanaagga adiga kuu maanta kugu samaynayaana wanaag bay kuu tahay adiga. Adigu wanaag aad u samaynaysaana iyaga dhib buu ku yahay oo waad dhibaysaa oo waad dareemi karaysaa. Qofka xumeeyey markaad salaanto ciriirintee ku dareemaya. Qof adiga ku xumeeyey oo dhibaato badan kuu geystay, markaad sida hor timaadaan eed si furan u salaanto, weji wanaagsan ku salaantay, soo dhaweyso, intee ilaa buu qofku qajilaya? Wuxuu islahaa wuu ku dhaafayaa, wuxuu islahaa wuu kuu cadhaysan yahay.
Lahaa waxbuu xusuusan yahay, wixiiba meel baad iska dhigtoo dabeetana si lab iyo kal iyo laaba u salaamtay. Qofkaasi muxuu dareemaya? Adiga si muuqataad u dareemaysaa culays buu dareemaya, yani wejigiisa ayaad ka dareemaysaa culayska qofkaa markaa ku habsan, waayo waxaa ku xisaabtamay baad ula timi. Saa daraaddeed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam labada qof markay isdiidaan ee kala tagaan, khayriyadda iyo wanaagga waxaa la siiyey ka salaanta ku bilaabo, ka salaanta bilaaba ee wanaagga bilaaba ayaa la yidhi khayrkii ajarkii oo dhan la kacay. Marka culaysku qofkii ku yahay, adiga hadaa waxdaa ku xidhiidhinaya, waa inaad xidhiidhisaa, waa inaad wanaajisaa adu abaalmarintaa waa inaad qaadataa Ilaahay subxaana wa tacala. Teeda kaleeto, cid Ilaahay subxaana wa tacaala xaggeeda kaaga kaalmaysa oo kaa caawisana kaa suulmaysa baa nabigu xadiiska ku daray. Waa lagu ayidaya macnaha, oo xagga minalahida lagaa ayidaya. Marka waa qaraabadana waqtiga dambe dhib badan baa taagan, culays badan baa taagan. Waxaad moodaa sida marar horeba tilmaamnay, qof walba qofka ugu dhow inuu maanta ugu culays badan yahay. Ka kugu soo dhow ayaad moodaa inuu culays kugu dhow yahay, meelaha kaa shisheeyaad moodaa in fudeed ka jiro. Saa daraaddeed waa imtixaan rabbaaniya oo lagugu imtixaamayo. Qofka kana waa la imtixaamaya, adigana waa lagu imtixaamaya. Qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo xigtadaada adigana waa lagu imtixaamaya, iyaguna waa lagu imtixaamay. Marka mar walba inaad ka samafasho, mar walba inaad ka socoto, waxaa laga yaabaa dabagal iyo mashquul iyo ka xumaansho iyo waxyaaba badan inaad aragto, laakiin waxaa lagu farayaa inaad ka socoto. Wanaagaaga iyo bedelkaaga Ilaahay kusi, wanaagna Ilaahay waa ku siinaya, bedelna Ilaahay waa ku siinaya, waxbana kaa qaadi maayo. Hadduu haddaa ku xasdiyo, waxba kaa qaadi maayo. Wanaagaasaad haysataa, Ilaahay min Allahina lagaa caawinaya oo lagaa maaragtay gacan siinaya. Aqulu ma tasmacuuna.